War degdega: diyaaradaha dagaalka oo goordhow cardaadiiqda ka dhiga xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe oo iyaha NATO ay ku wajahayaan dhimbilo rasaasa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay duqeymo culus oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhigeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waa sidee xaaladdu ilaa iyo imikada tan? Maxaa khasaaraha ilaa iyo hadda la ogsoon yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ka imaanaya aagaas iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo goordhow cashar lamiiloobaana u dhigay maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Xogahaas oo dhamaystiran ayaa muuqaalka kuusoo gudbi doonaa. Si aad tadaawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shirkadhow la sugda asxaabtada aragtidana qaybta falada nagu rabaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar degdega oo goordhow naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee duqeymo xoogan cardaadiiqda kaga dhigeen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay goordhow oo saake ah inay duqeymo culus ka geysteen magaalooyinka Sumadaale iyo sidoo kale Laba Garas oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab isku aruursanaya, islamarkaana maleeshiyaad ka tirsan kooxda ayaa la sheegay halkaasi in dhowr saalbo ay diyaaradaha dagaalku kaga wareegeen. Waxaana la sheegay xubnihii argagixisada aagaasi ku sugnaa inay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed intuba soo gaartay. Waxaa la sheegay xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab aagaasi ku sugnaa inay intooda badan ay ku halaagsameen duqeymahaasi, sida laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ayaa fuliyey, waxaana la sheegay diyaaraddu in dhowr saalbo ay magaalooyinka ku dhufato. Waxaana la sheegay sidoo kale inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda oo la rumaysay inay horjoogayaal ku jiraan ayaa la sheegay halkan in jiko looga dhigay, islamarkaana looga haajiriyey dhadhanka ee waa dhadhanka dunida, lana dhadhansiiyey qaraarka ee geerida, sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan oo xilkaasa. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in la arkaya diyaaradaha oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana gentaallo culus ku dhufanaya goobo la rumaysay inay ku sugan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ilawareedyo ayaa sheegay sidoo kale in kadib duqeynta la arkaya dhowr xubnood oo kooban oo argagixiso oo firxada, islamarkaana goobtii kasoo carartay, iyagoo qaarkood xitaa dhaawacyo yihiin, sida ay sheegeen saraakiil iyo ilawareedyo kala duwan oo deegaanka ah. Ilawareedyada ayaa xaqiijiyay in argagixisada muddooyinka lasoo dhaafa aaggan ay ku sugnayd, islamarkaana saldhigyo kala duwan ka samaysatay, iyadoo ka abaabuleysay falal guracan oo ay dooneyso inay ku qalqalgeliso amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaana aagga magaalada Cadale iyo sidoo kale Xaaji Cali iyo weliba Raagceele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaata diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale barqadii maantaba halkaasi ee beegsi culus ku sameeya, islamarkaana ay ku beegsan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Laba Garas iyo Sumadaale waxaa dhowaan la wareegta argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay ka samaysatay saldhigyo waaweyn TOC dheerta in argagixisadu aagaasi ka abaabusho weeraro dhowra oo ay ku beegsatay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xigeen kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.